Barcelona ayaa soo laabasho cajiib la samaysay kulan ka tirsanaa La Ligaha xalay. Robert Lewandowski ayaa laba gooloo deg dega u dhaliyey ka hor inta uusan Joao Cancelo goolka saddexaad dhalin. 3-2 ayay ku badiyeen Barcelona kulankii Sabtida ay garaaceen Celta Vigo, kulan ka tirsanaa La Ligaha oo ka dhacay Stadium Olympic Lluís Companys Sabtidii. Guusha ayaa si gumeel gaara Barcelona uga dhigaysa inay hoggaanka horyaalka ku hayaan 16 dhibcood lix kulan oo ay ciyaareen, waxayna hal dhibic ka sarreeyaan Real Madrid oo Axadda wajihi doonta kooxda ay xifaaltamaan Atletico Madrid. Celta Vigo waxay ku jidhaa kaalinta 17aad. Barcelona oo 5-0 ku garaacday Royal Antwerp iyo Real Betis ayaa ku bilaabatay si fiican, laakiin Celta Vigo ayaa heshay fursaddii ugu horreysay ciyaarta, iyadoo Lucas Vaz uu si fiican u toogtay goolhayaha Barcelona balse uu badbaadiyey. Kooxda martida lahayd ayaa halkeedii kasii waday weerarka, waxaana lagu abaalmariyey goolkii furitaanka daqiiqadii 19aad ee ciyaarta. Xavi Hernandez ayaa nasiinada ciyaarta soo geliyey Lamine Yamal iyo Ronald Araujo, iyadoo shaxda ciyaareedka Barcelona uu ku bedelay laba daafac oo dhexe, balse markii uu isbeddelka keenay isku duubni dhanka weerarka ayaa mar kale la arkayay iyo difaac la-aan, taasoo Dovbyk oo beddel ku soo galay ayaa Celta Vigo u dhiibay goolkii labaad 10 daqiiqo kadib markii uu garoonka soo galay. Celta Vigo ayaa 2-0 ku hogaaminaysay ilaa markii dambe uu Robert Lewandowski uu laba gool oo deg dega ah ka dhaliyey daqiiqadii 81aad iyo 85aad, balse Barcelona oo weerarkeeda sii laba jibaartay ayaa fursad u heshay inay daqiiqadii 89aad goolkii saddexaad ay hesho. 3-2 ayay Barcelona ku soo laabatay.